Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weeliyaan, wasiiro, xildhibaano iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya ayaa booqday maxaabiistii Soomaaliyeed ee laga soo daayay xabsida waddanka Itoobiya. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaaraha dalka ugu tegey muwaadiniintan Soomaalida laga soo daayay xabsida waddanka Itoobiya ayaa ahayd siduu la qaybsan lahaa dareenka farxadeed ee ehelada iyo maxaabiista ee ku aadan inay dib u midoobaan sanado kala duwan kadib. Dadaal dheer oo ay dowladda Soomaaliya ku bixisay ayaana suurtogelisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maxaabiista xaaladooda caafimaad mid midaba xog waraysanaya una sheegayay inay ku soo dhowaadaan dalkooda hooyo, ayna yihiin ubaxa dalku u baahan yahay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxay indhahaygu qabanayeen waalidiin markay arkaan wiilashooda farxad darteeda afkooda hadalka ka soo baxayuu ahaa duca ay u jeedinayeen xukuumadda oo suurto gelisay inay arkaan ilmahooda sanado kala duwan oo aysan ka hayn akhbaar ku aadan nolol iyo geeri midda ay ku sugan yihiin. Maxaabiistan ayaa dhammaantood ahaa dhalinyaro marka laga reebo afar oday, waxaana ku jiray oo indhahaygu qabanayeen wiil da'diisa aan ku qiyaasay 20 jir, islamarkaana lagu xukumay xabsi 20 sano ah, ha yeeshee ka qaatay muddo 4 sano ah. Waa kuwan qaar ka mid a maxaabiistii laga soo daayay xabsiyada Itoobiya oo la hadlay warbaahinta, dowladdana ka codsaday inay u samayso shaqo abuur.
Ununa may codsadaanaha waanu isku mowqifna, isku qalbinayna dad muddo badan hawada hirinaaday oo hasa rafaaday dhib badan hamarinayna dalka hooya iyo may ogaanayhin dawlad wali iska dhonga ogaanay. Markuu may codsaday ani shaqa abuurnani sameeya oo dawladdaana ku codsaday ani shaqa oo dana anagii aanan aadinba.
Nin walba inaan dalkiisa wax u dhaarta aynayso. Waxaan leeyahay markaa nin walba dalkaaga hooyo kusoo noqo, wax kuu dhaawaa ma jiro, wax micnihii maanta waad aragtaa. Anna wax maxaabiisinayay waana soo qaaday dawladda halkaasina keentay, meeshaa doontaa wax ka cuna bayna tiri. Ilaa iyo inta shaqa laydin qabanayana guri bayna siisay, dhul bayna siisay, waxayna daryeel bayna siisay, waxay noo qabatay wax aan micnihii aanan filayn.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anigu baa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni lagasaarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane. Waxa weeyaan haraadiga dalkeenna la haray ee baabi'iyey ee alqushaash ee waxa weye dhibaatada noo keenay cadowga kaashanayo in aanu la dagaalanno oo waxaanu diyaar u nahay aanu ka ciribtarno, yaanu digaal u nahay dhiig.
Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogta dal iyo dibad waxaan u gudbinayaa in qarannimadu waxa ay tahay la ogaado, in la kala saaro, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya reer anu aan ka soo jeedo. Waxaan u gudbinayaa in la kala ogaado qabiilka iyo qarannimada. Dalka dibaddiisa haddaad ku xayirto wax qabiila oo kaa daba iman karaa ma jiro, qaran baa kaa daba iman kara. Qarankii Soomaaliyeed baa naga dhibayay oo godkii aan ku jirnay naga soo saaray.
Muwaadiniintan Soomaalida ee laga soo daayay xabsida dalka Itoobiya ayaa kuwa aan eheladooda la kulmin oo u badan kuwa ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya u samaysay goob ay degaan inta ay kala kulmayaan eheladooda. Isla maanta ayaa waxaa deeq raashin iyo xoolo noola isugu jirta gaarsiiyey xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda, iyagoo ku wareejiyey deeqdaasi wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo gacanta ku haya xaaladda maxaabiista. Xildhibaan Aadan Isaaq oo ku hadlayay magaca xildhibaanada iyo wasiirada deeqda gaarsiiyey muwaadiniintan Soomaalida sheegay inay uga qayb qaadanayaan taageerada maxaabiistan la soo daayey.
Xoolo dhan 10 neef oo xildhibaanada, dhalinyarada iyo reer Jubbaland iyo dhammaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ay iska soo aruuriyeen, ayna ugu talagaleen walaalahooda dalka dib loogu soo celiyey inay ugu deeqaan tabartooda intaa noqotay. Waxaana halkan guddoonsiinayaa wasiirka amniga.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee dowladda inay ku daysadaan xildhibaanadan ayna qayb ka noqdaan taageerada ballaaran ee loo samaynayo muwaadiniinta Soomaalida laga soo daayay xabsida waddanka Itoobiya.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Aadan iyo wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiradeeda Maryan Markadaha iyo xildhibaan Farxiyo waa mahadsan yihiin, waanugu mahadcelinayna. Waxaan ka rajeynaya xildhibaanada kale, wasiiraha kale inay ku daydaan.